بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من قرأ حرفا من كتاب الله فله حسنة، والحسنة بعشر أمثالها. لا أقول ألف لام ميم حرف، بل ألف حرف ولام حرف وميم حرف. Waxaan ku dhex jirnay baabkii koobaad oo musanifka uu kaga hadlayey qaybo ka mid ah fadiilatu tilaawati alqur'aan, qur'aanka akhrintiisa fadliga ay leedahay iyo dadka qur'aanka xambaarsan oo xufaadda ah fadliga ay leeyihiin. Axaadiistii baan ku dhex jirnay oo musanifka uu noo tirinaya, dhowr xadiid baan ka soo baxnay. Xadiidka marka wuxuu musanifku leeyahay: wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala xadiidkan ayuu meeshan ku soo guuriyey. Cabdullaahi bni Mascuud waxaa laga wariyey, Allah ka raadi noqdee, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Allah ayaa wuxuu yidhi: man qara'a, qofkii akhriyo, xarfan, xaraf oo hal xaraf oo min kitaabillaahi, alla kitaabkiisa ka mid ah, falahu, qofkaas wuxuu leeyahay xasanatun, hal wanaag ahoo ajar ah, xasano ayaa loo qoraa. Halkii wanaagoo uu sameeyana, xasanaduu sameeyana, waalxasanatu bicashri amhaaliha, waalxasanatu bicashri amhaaliha, 10 laabkeed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xasanadaasuu ku abaalmariya. Hal wanaag baa la timid, 10 wanaag baa Ilaahay 10 ajar buu ku siina, kuu siyaadinaya. Waa hal xaraf qofkii akhriyo. Markaasuu nebigu sii fasiroo yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laa aquulu, ma odhanayo, alif laam miim xarfun. Saddexdaa xaraf waa kelimo waaxida wey, alif iyo laam iyo miim waa kelima waaxida wey. Kelimadaas waa xaraf ma odhanayo, bal inay xaraf tahay iska daaye, alifun, alifka oo u horeeya alif laamiim, xarfun, xaraf wey. Wa laamun, laamta oo aliflaamiim ku jirtana, xarfun, xaraf wey. Wa miimun, miimka oo u dambeeya aliflaamiimna, xarfun weeyaan. Marka meeqou noqonaya halkii xaraf oo hal xasano ahaa markii 10 lagu abaalmariyo? Saddex xaraf markuu aliflaamiim ou noqdo imisoo noqonaya? 30 buu noqonaya. Marka 30 xasano ayaa qofkii lagu abaalmarinaya. Xaraf walba 10 laabkii ayuu Rabbi ku abaalmarinaya subxaana wa tacaala addoonkiisa weeyaan. Waxay tusaysaa marka fadiilatu qiraa'ati alqur'aan. Mar kastoo aad akhriso qur'aankan, hal xaraf oo ka mida markaad akhriso, Allah subxaanahu wa tacaala 10 laabkeeda oo xasanaada ayuu ku siinayaa weeyaan. Rawaahu, xadiidkaas waxaa wariyey Abu Ciisa. Abu Ciisa ayaa wariyey. Sheekha Abu Ciisa kunyadiisa la yidhaahdo, magaciisana Maxamed ibnu Ciisa, Maxamed ibnu Ciisa ibnu Sawra Atirmidiyu, yacni magaalada Turmud la yidhaahdana loo nisbeeyeyoo yani loogu abtiriyey wey. Wa qaala Tirmidi, wuxuu yidhi: xadiiun haada, midkani xadiiun, xadiid weeye, xadiidka oo xasanun, mid wanaagsan oo xasan ah, darajadiisu ay xasan tahay, saxiixun, haddana saxiixa. Yacni darajada xasanka la yidhaahdo waa darajo saxiixa ka hooseysa weeyaan. Darajada xasanka sanadkan xadiidka lagu wariyey, silsiladan raggo isdaba taxan, yaa nin ka mid ah oo caadil ah, dadka dhan ay wada cuduul yihiin, yaa nin ka mida wuxuu noqon karaa xagga xifdigiisa ayaa khafiifu dabti noqonaya. Markuu yacni xifdigiisa xoogaa uu yar yahay ayaa marka darajadii saxiixa laga soo hoos dhigaa, darajatu xasan la keenaa. Laakiin xadiidka markuu xasan yahay, sidoo saxiixa loo xujaysto ayaa loo xujaystaa. Waa xadiid sugan weeye. Markuu xadiidkaas waa xasan la yidhaahdo, waa sugan yahay. Marka riwaayada Tirmidi xadiidun xasanun saxiixun isku dara. Waxay culummadu ku fasiraan xasanun aw saxiixun in la yidhaahdo. Darajatulxasan ayuu joogaa ama darajatu saxiixuu joogaa, macnahana waa la yidhaahdaa.
Ama inuu laba sanad ku yimidoo xadiidka laba sanad uu leeyaho, midkiina xasan yahay, midna uu saxiix yahay. Markaa la yidhaahdo yacni xasanun saxiixun, labadiiba uu wada kulansado, iyadana way sheeg sidaas way yidhaahdaan weeyaan. Marka Imaam Tirmidi xadiidkan Sheekh Naasir Uddiin Alalbani kitaabka Saxiix Aljaamic la yidhaahdo ayuu ku tasxiixiyaa oo inuu saxiixiya ku sugaa weeyaan. Tirmidi marka la yidhaahdo, yacni lafdiga Tirmid ta'da waa la kordhigaa oo Tarmadi baa la yidhaahdaa, ta'da waa la hoos dhigaa, Tirmidi baa la dhihi karaa, ta'da waa la godaayo, Turmudi baa la dhihi karaa. Intaba saddexda muthalath weeyaan: Tarmadi, Tirmidi, Turmudi, intaba waa la odhan karaa weeyaan. Xadiidkaas wuxuuna tusay qofkii Qur'aanka akhriya hal xaraf in 10 jeer Ilaahay subxaana wa tacala uu ka hawaabinayo. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy, Abi Saciid Alkhudri radia allahu canhu, Ilahay ka raadi noqday, waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayh waali wasalama, nebigana uu ka wariyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qaala nabigu inuu yidhi: yaquulu rabu subxaanahu wa tacaala, yaquulu wuxuu odhanayaa alrabbu, rabbulciza oo Allah ah, subxaanahu nusqaanoo dhanba ka hufnaaye, wa tacaala sarreeye, wuxuu Allah yidhi: man shaqalahu alqur'aanu wa dikrii can mas'alatii actaytuhu afdala maa uctiya saa'iliin. Wa fadlu kalaami illahi subxaanahu wa tacaala cala saa'iri alkalaami ka fadli illahi tacaala cala khalqihi. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa xadiidka marka waa axaadiista la yidhahdo axaadiis alqudsiga la yidhaahdo weeyaan. Allah baa hadalkan uu nabiga ka xikaayoonaya. Axaadiista marka midna nebiga iskale oo naftiisii asagaa maaragtay yacni laga maqlay, midna waa yacni Allah baa u waxyooday ayadoo aanan waasidatulmalak aynan jirin, malag waasito u dhaxeeya uunan jirin. Marka axaadiistaas axaadiis alqudsiya la yidhaahdaa oo Allah loo nisbeeyey subxaanahu wa tacaala. Marka xadiidka kaasuu ka mid yahay. Allah wuxuu yidhi: man shaqalahu alqur'aanu, qofka Qur'aanka uu mashquuliyo oo akhrintiisa ku mashquulo, wa dikrii, aniga xuskaygana ku mashquulo, aniga uu xusayo iyo Qur'aanku akhrinayo qofka ku mashquulo, muxuu kaga mashquulayaa? Can mas'alatii, weydiisiga aniga uu wax weydiisan lahaa, Qur'aanka akhrintiisa uu kaga mashquulo. Meesha uu wax weydiisan lahaa, Ilaahay wax su'aali lahaa, ayuu Qur'aan akhrin iska wadaa, dikrigii Ilaahay u wadaa. Qofkaas oo kale actaytuhu, waan siiyaa, waxaan siinayaa afdala maa uctiya saa'iliina, dadka wax weydiisto, Allah su'aasho oo wanaag iyo khayr oo dhan su'aasho, waxa la siiyo mid ka fadli badan baan siinaya, maadaamaba uusan weydiisan. Maxaa yeelay waxaa shuqliyey su'aashii Allah uu weydiisan lahaa, waxaa ka mashquuliyey qiraa'atu alqur'aan iyo dikrullahi casa wajal, dikrigii Allah uu xusayey, weynayntii Allah uu weynaynayey iyo akhrintii Qur'aanka uu akhrinayay ayaa ka mashquulisay. Marka dadka wax weydiista Allah wixii la siiyo wax ka wanaagsan ayaan siinayaa buu Rabbi Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wa fadlu kalaami illaahi, wa fadlu kalaami illaahi, Alla kalaamkiisa fadligiisa uu leeyahayna subxaanahu wa tacaala, Allah nusqaan oo dhanba ka hufnaaye, calaa saa'iri alkalaami, hadallada soo haro makhluuqaadka ay leeyihiin, yacni dushooda fadliga uu ka leeyahay kalaamka Alleh wuxuu la mid yahay ka fadli illaahi tacaala calaa khalqihi, ka fadli illaahi alla yacni fadligiisa iyo dheeraadkiisa uu ka dheeraad yahay tacaala sarreeye calaa khalqihi, khalqigiisa uu ka fadilan yahay. Marka kalaamka Allah subxaanahu wa tacaala sida Alle khalqigiisa uu uga fadilan yahay ugana qiimo badan yahay ayuu kalaamka Allana kalaamyada soo haray kaga fadli badan yahay. Marka hadal kasta oo la sheego kalaamullaahi baa ka horeeya kana fadli badan. Marka xadiidkaasna wuxuu tusayaa fadliga uu kalaamullaahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Mar waxa weeye haddaa ku mashquusho oo su'aashii alla aad weydiisan lahayd aad kaga mashquusho, inuu Ilaahay mid ka khayr badan ku siinayo adiga, dadkii wax su'aashay wixii la siinaya ka badan la siinayo. Midda labaad, inuu ka fadli badan yahay hadallada kale soo haray, sida Alle subxaana wa tacaala khalqigiisa uga sarreeya ugana fadli badan ugana qiimo badan yahay oo kale weeyaan. Rawaahu Tirmidiyu, Imaam Tirmidi baa xadiidkaas wariyey haddana fii Fadaa'il alqur'aan, kitaabkiisa Fadaa'il qur'aanka ayuu ku wariyey. Wa qaala, markaasu wuxuu yidhi Imaam Tirmidi: Xadiiun hada midkani xadiiun xadiid weeye, xadiidka waa xasanun, darajadiisu ay xasan tahay. Marka xadiidkan culammadu qaar way isku qabsadaan, maalan culammada qaar way daciifiyaan, qaarna darajata xasan ay gaarsiiyaan. Culammada daciifisa waxaa ka mid ah Sheekh Naasir uddiin Alalbani, fi laxaadiisi daciifa ayuu ku soo saaray, laakiin turuqdiisa markii la isku geegeeyo, sida maaragtay Alxaafid Ibn Xajar Casqalaani oo kale iyo ay leeyihiin, darajadiisa wuxuu imaanaya darajat lxasan u imaanaya, saxiix darajadiisa ma gaaro wey, laakiin waa xadiid la xujaysan kara buu odhanaya wey. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cabaas waxaa laga wariyey, asaga iyo aabbihii Cabaas bni Cabdilmutalib ba Allaha ka raadi noqde eh, qaala inuu yidhi Cabdulaahi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka Alle ayaa wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbeyt alkharibi. Ina aladii qofkii laysa fii jawfihi qalbigiisa uunan ku sugnayn, dhexdiisa uunan ahayn, shay-un wax un oo min alqur'aani qur'aanka ka midihi, qofku aysan qalbigiisa ku jirin oon qur'aanka waxba ka garanaynin, hal xaraf ama suuradda ugu yar aysan qalbigiisa ku jirin oonan aqoonin, qofkaasi wuxuu la mid yahay kalbeyt alkharibi, guri kharaabay oo dumay oo ebera oo kale buu la mid yahay buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkan wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minkaa inta uu qur'aanka qalbigiisa wax un ay ku jiraan inuu khayr leeyahay qalbigiisa, oo qofku mu'minka qof khayrna uu yahay. Laakiin hadduusan wax uu qur'aanka ka yaqaanaba aynan jirin, muslimna uu yahay, inuu la mid yahay kalbeyt alkharib, inuu leeyahay guri kharaabay oo maaragtay laga guuray, eber oo dumay oo kale ayuu la mid yahay buu yidhi. Laanna qalbiga wuxuu qiimo ku yeeshaa oo ku camirmaa oo kharaabnimada kaga baxaa waxa weeye qur'aankaas inuu xifdisan yahay oo wax ka garanayo wey. Rawaahu Tirmidiyu, Imaam Tirmidi baa wariyey, wa qaala xadiiun xasanu saxiixun, wa qaala wuxuu yidhi xadiiun xasanu saxiix, yacni labadaba uu iskugu daray weeye. Xadiidkaas waxaa warinayoo kaloo soo saaray Imaam Axmed fii musnadihi, Imaam Daarimi baa soo saaray, Tabaraani baa soo saaray fi lkabiir, Ibn Cadiy fi lkaamil, Xaakim weliba Xaakim markuu leeyahy wuxuu leeyahy waa saxiix isnaad buu odhanaya, xadiidka sanadkiisu waa saxiix buu odhanaya weya. Waxaan ka qaadanaynaa marka qof kastoo muslima inuu ku dadaalo shay, yacni wax un inuu qur'aanka inuu ka xifdiyo inay muhiim tahay, yacni si uusan qalbigiisa u noqonin qalbi kharaab aho ebra uusan noqonin, waa inuu qur'aanka wax ka yaqaano oo bartaa ayaa la rabaa. Waxaa laga yaabaa dadkeenna waaweyn, yacni dadkeenna inay yidhaahdaan qofka hadduu weynaado waxba ma baran karti inuu is yidhaahdo. Saxaabada ridwaanullaahi calayhim ayagoo odayaalah bay soo islaameen, qur'aankana barteen, yacni 50 iyo 40 iyo ayagoo dhaafay ayay qur'aankana barteen. Marka waa weyn tahay lama rabo, waxbama baran kara haisdhihine, wax baro qur'aanka xifdi. Haddaada yaraantaada waxba ku baranin, hadda inta cumriga haysato waxuun ka baro, ka faa'iidayso weeye. Wa can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaasi radia allaahu canhuma, Cabdullaahi bni Camr bni Caas, Ilaahay ka raadi noqday asaga iyo aabihii Camr bni Caasba, waxaa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nebigana ay ka wariyeen salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, qaala inuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: yuqaalu lisaaxibi alqur'aani iqra' wartaqi warattil kama kunta turatilu fi ddunya faina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'u. Wuxuu yidhi nebigaa wuxuu odhanaya calayhi salaatu wasalaam, qiyaamaha markii la tago oo dadkii darajadii jannada ay galaan, dadka mu'miniinta jannadii Ilaahay uu ku maamuusayay ay galaan, isku darajo ma ah. Dadka qur'aanka yaqaanaahi ayaa Ilaahay uu la hadlaa subxaana wa tacaala. Yuqaalu waxaa lagu odhanayaa lisaaxibi alqur'aani, qofka saaxib alqur'aanka ah, yacni waa qofka qur'aankana xifdiyey kuna camal falay adduunka intuu joogay, waxaa lagu odhanayaa iqra' qur'aankii akhri, wartaqi darajadana fuul oo soco, kor u soco, jannadii darajadeedii fuul, jaranjarooyinkii kore fuul baa la leeyahay. Warattil qur'aanka kala dhigdhigo, tartiil ku akhri, yacni adoo kala dhigdhigayo qur'aankii muratala akhri, kamaa kunta sidaad ahayd turatilu mid u kala dhigdhigo fi dunya adduunka markaad joogtay sidaad tartiilka ugu akhrin jirtay, hadda markaad jannada tagtay ku akhri baa la odhanaya. Jannada markaad tagto intaad sii fuulayso oo kor u sii socotaahi Qur-aankii si tartiil ah oo kala dhigdhigid ah ku akhri baa la odhanaya, waana socdaa, waxa weeye darajadiibuu sii fuulaya. Maxaa yeelay fa ina mansilataka, adiga darajadaada iyo gurigaaga meesha aad leedahay waxa weeye cinda aakhiri aayatin, aayadtan ugu dambayso agteeda, aayaddoo taqra'u aad akhrinayso, aayadda ugu dambayso aad akhriso ayaa darajadaadu markaas mansilkaadu noqonaya, guriga aad degi lahayd uu noqonaya. Imise darajo uu noqonaya qofkaas markaan fiirino? Qofka qur-aanka suurat alfaatixa intuu ka bilaabo, hadduu xaafid yahay, darajada iskaga sii socdo, kor u socdo ilaa suurat annaas uu ka tago, imise darajo goynaya? Xaggee si darajadiisu noqonaysa? Waxaa weeye yacni canaanu samaa, meel fog ayay darajadiisu noqonaysaa weeye, xidigow ku dhawaanaya, kor ayuu kaloo darajadeedu kaloo tegaya. Marka mansiladaa sare, meel sare hadda dadku waa wada jecel yihiin, nin walba darajo sare inuu helo nin walba waa jecel yahay. Jannada darajadaa sare ayay ahlulqur'aan ku leeyihiin, halkaasay dadkaasi ku yeelanayaan. Rawaahu, xadiidkaasi waxaa wariyey Abu Daawuud, Abu Daawuud Asijistaani ayaa wariyey oo magaciisa la yidhaha Sulaymaan ibnu Ashcaf ayaa xadiidkaasi soo saaray. Watirmidiyu, Abu Ciisa Tirmidina wuu soo saaray, waannasaa'iyu, imaam Nasaa'ina, saddexdoodaba fii sunanihim ayay ku soo saareen, kutubtooda sunanka ayay ku soo saareen. Nasaa'ina waxaa la yidhahdaa Abu Cabdiraxmaan Axmed ibnu Shucayb ayaa magaciisa la yidhahdaa. Marka saddexdaas way soo saareen. Wa qaala Tirmidiyu, imaam Tirmidi baa marka wuxuu leeyahay xadiiun hada, midkana xadiiun weeyaan, xadiid xasanun oo darajadiisu ay xasan tahay, saxiixu haddana saxiixa weeyaan. A'imo kalena way soo saareen, sida Xaakim oo kale wuu soo saaray, alimaam Adahabi wuu tasxiixiyey, Bayhaqi baa soo saaray. Xadiidka shawaahid badanoo ayuu leeyahay, min xadiidi Abi Hurayra oo kalena shaahida u yahay weeyaan, wuu xoojinayaa weeyaan. Wa can Mucaadi bni Anasin radia allaahu canhu, saxaabiga Mucaadi bni Anas la yidhaahdo, Mucaadi bni Anas Aljuhani, xaliifu Alansaari baa la yidhahda. Yacni Mucaadi bni Anas radia allaahu canhu, allaha ka raadi noqdee, ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu wariyey ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulka alle inuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: man qara'a alqur'aana, qofka qur'aanka akhriyo, wa camila bima fiihi, mar kastaba taasaa la socoto, wa camila ku camal falo, bimaa fiihi, qur'aanka dhexdiisa wixii ahaaday oo awaamir iyo nawaahi iyo axkaam ahayd fuliyo, saytaa ugu dhaqmo, ulbisa waa loo labisaa, waaliduhu, isaga waalidkii dhalay, aabbihii iyo hooyadii iyo waalidkii dhalay ayaa waxaa loo labisaa taajan, taaj baa loo geliya. Taajka waxaa la yidhaha midkaan ay boqorradu xirtaanoo maarata weyne madaxa ay gashtaana la yidhahda. Taaj baa loo labisaa, madaxa loo geliya, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ayaa loo gelinaya. Wa daw'uhu, taajkaas madaxa loo geliyey iftiinkiisa iyo nuurkiisu, axsanu, wuxuu ka wanaag badan yahay, min dawi shamsi, qoraxda iftiinkeedoo kale waa ka wanaag badan yahay, oo qoraxdaasoo weliba fii buyuuti dunyaa, adduunyada guryaheeda ku dhex jirta oo kale, fii buyuuti dunya, guryaha adduunyada soo dhex gashay nuurka ay leedahay waxaa ka nuur badan taajkaas waalidka loo xiray ayaa ka nuur badan oo ka iftiin badan weeye. Guriga markay qoraxda soo gasho waa iftiin bay leedahay, gudaha dhexdiisa iftiin bay leedahay. Sidaasoo kale markii taajka qofkan loo xiraayay nuurkan fii buyuuti dunya lagu arkayoo kale mid ka badan ayuu leeyahay taajkaas madaxa loo geliyey qofkaas maaragtay qur-aanka akhriyay waalidkii. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: famaa dannukum bialadii camila bi hada? Haddii qof oo waalidkii oo hadda dadkii quraada ahaa aan ahayn taajkaa loo xiray, sababta loogu xirayna ay tahay wiilkoodii oo ahaa qur-aanka iyo gabadhoodii ilmahoogii qur-aankiina akhriyey kuna camal falay sababteeda loogu geliyey, famaa dannukum, malihiinnu muxuu noqonayaa, biladii kii camila bi haada, qur-aankan ku camal falay, ilmihii sababtoodii ay waalidka darajadan ku heleen, ilmahaas xaggee bay joogaan idinla tahay weeyaan? Waa kasii darajo sarre, darajo sarey joogaan, laanna isaga qaarigii oo qur-aanka akhrinayay. Marka dadkii yacni qofkii sababtiisa lagu helay wuu kasii darajo sarreeyaabaa loo jeedaa weeyaan. Marka xadiidkaasna rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa maaragtay fii sunanihi ayuu ku soo saaraa, wakadalika aymo fara badan sida Imaam Axmed oo kale, Abu Yacla, Xaakim oo kale, Kulli way soo saaraan weeyaan. Xadiidka sanadkiisuna waa saxiix ayuu Xaakim leeyahay, wakadalika Imaam Albayhaqi baa soo saaro, isaguna shawaahid buu leeyahay xadiidkan xoojinayso oo maaragtay darajadaas gaarsiinaysa weeyaan. Marka famaa danukum biladii camila bihadada waa waladkii wey, ilmihii baa loo jeedaa, la dhalay ayaa loo jeedaa. Ilaa ilmaha sababtood baa waalidkii taaj loogu xiray. Marka isagii darajadiisu xaggee bay tegi? Waa inay kas darajo sare ay tahay weeyaan. Marka waxay tusaysaa qofka Qur'aanka akhriyo, xaamil qur'aanka ah, fadligii darajada uu leeyahay ayuu xadiidkaasna ku tusinaya wey. Warawa Daarimiyu, alimaamu Daarimi ayaa wuxuu maaragtay wariyey. Imaam Daarimi waxaa la yidhahdaa Abu Muxamed Cabdullaahi bni Cabdiraxmaana la yidhaahdaa. Waxaa loo nisbeeyaa jidka awowgiisi, qabiilada awowgeedii oo Daarim la yidhaahdo yaa loo nisbeeyaa weeyaan. Warawa Daarimiyu, Imaamu Daarimi ayaa wuxuu wariyey biisnaadihi, sanadkiisana wuxuu ku wariyey asagoo sanadkiisii wado, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu, ilaa Cabdillahi bni Mascuud laga gaaro ayuu warinayay saxaabigaasi, Allah ka raadi noqday. Qaala inuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud: iqra'u lqur'aana, Qur'aanka akhriya, Qur'aankii dadyahu muslimiintii ay akhriya. Maxaa yeeley fa ina Allaha tacaala, Allah sarreeye, Ilaahay subxaana wa tacaala sarreeyo, khalqigiisa ka sarreeye, laa yucadibu, ma cadaabo, qalban, qalbi ma cadaabo, qalbigaasoo waca alqur'aana, Qur'aanka xifdiyey. Qalbi ou Qur'aan xifdiyey Ilaahay qalbigaasi ma cadaabo weeye. Marka si cadaabka aad uga badbaadaan, akhriya Qur'aankii oo xifdiya buu leeyahy. Wuxuu kaloo yidhi: wa ina hada alqur'aana, Qur'aankan oo kan ah, ma'dubatullaahi, waa Alla diyaafadiisii, martisoorkiisii wey. Ma'duba waa martisoor wey. Ma'dubatullaahi tacaala, Alla martiqaadkiisii iyo martisoorkii oo dadka duyuufta uu ku martiqaadi lahaa waa Qur'aankan buu yidhi. Faman dakhala martiqaadkaasi, faman dakhala, qofkii galo, fiihi, martiqaadkaasi qofkii soo galana, fa huwa aaminu, mid aamina weeyaanoo muxuu ka badbaadayaa? Cadaab aakharo ayuu ka badbaadaya, jannadii Ilaahay buu helayaa weeyaan. Wuxuu kaloo yidhi Cabdullahi bn Mascuud isagoo hadalka sii wato: waman axabba alqur'aana, Qur'aanka qofkii jeclaadaa oo Qur'aanka kalaamullaahi sidaa u jeclaadana, falyabshur, ha bishaaraysto. Saasuu leeyahay, falyabshur, ha bishaaraysto. Bimacnaa waxa weeye falyafrax, yacni waxaa loo jeedaa ha farxo, yacni mid suruur ou galana ha noqdo, farax ha galo weeyaan, ha ku farxo weeyaan. Xadiidkaas oo Cabdullahi Mascuud aathaartiisaas oo wariyey waxa weeye kulligeed waa saxiixa. Can Ibni Mascuudin, Cabdullahi Mascuud buuna aharkaa mawquuf ku yahay. Waxa weeyaan waana saxiix, sanadkiisuna waa saxiix weeyaan. Wuxuu marka xadiidkaasna tusayaa aathaartaas oo aharka Cabdullahi Mascuud laga wariyo, wuxuuna tusayaa qofka Qur'aanka xifdiyaahi darajada Ilaahay agtiisa oo ku leeyahay, qalbigiisa inuusan Ilaahay cadaabaynin subxaana wa tacaala. Laba, inay tahay martisoor oo Allah Qur'aankan addoommadiisa uu ku martiqaadayo. Qofkii meesha Allah uu ku dadka makhluuqaadka ku martiqaadayay ka qayb galana inuu meeshaa u badbaadayo, dhib uusan arkaynin. Qofka Qur'aanka jeclaado oo wax walba ka hormariyana inuu bishaaraysanayo adduun iyo aakharaba, bishaaro uu leeyahay buu na tusaya weya. Wa can Cabdilxamiid Alximaani, yacni sheekhaas la yidhahda Cabdilxamiid Alximaanina loogu nisbeeyo, yaa qaala wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Sufyaan Athawri, Sufyaan ibni Saciid Athawri oo muxadisiintii waaweyneyd ka mid ah, ayaan waxaan weydiiyoon su'aalay can irajuli, qof baan weydiiyey, yaqsuu, duulayo, qofka jihaadka gelayo miyaa axabbu la jacayl badan yahay ilayka, adiga lagu jacayl badan yahay, aw amase yaqra'u alqur'aana, iyo aw amase yaqra'u alqur'aana, yacni man yaqra'u alqur'aana wey, mise qofka Qur'aanka akhriya baa lagu jacayl badan yahay buy. Inuu jihaad aado oo jihaad fii sabiilillaahi oo ka qayb galo, ouna uga qayb galo litakuuna kalimatullaahi alculyaa, ma taasaa qofkaas miyaa agtaada khayr badan ood jeceshahay, adiga lagu jacayl badan yahay, kaas baad doori lahayd, mise qofka Qur'aanka akhrinayo oo aanan jihaadkii aadin?
Faqaala Sufyaan Athawri ayaa wuxuu yidhi: yaqra'u alqur'aana, waxaa agtayda loo jacayl badan yahay qur'aanka inuu akhriyo, yacni jihaadka meeshuu aadi lahaa inuu qur'aanka akhriyabaa agtayda u jacayl badanay. Markaasuu cileeye, wuxuu yidhi: lianna anabiya sala allahu calayh waali wasalam qaala, nabigeennabaa wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Xadiidkii aan soo marnay, hore u soo aragna weeye. Khayrukum, kiina idinkugu khayrka badan, man tacallama alqur'aana, qofka qur'aanka barto, wa callamahu, dadkana baro weeyaan. Ma ahan Sufyaan Athawri marka arrintan uu ka hadlayo ma ahan ra'yigiisa, laakiin xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu qaadanaya, oo ah inuu nebigu yidhi kan idinkugu khayrka badan waa qofka qur'aanka barto dadkana baraya weeyaan. Marka maadaama qaari'ul qur'aankani qur'aankiina uu yaqaano, lagana yaabo inuu dadka baro, waxaa laga yaabaa qofka mujaahidkaa inuu qof aanan qur'aanka aqoonin ama wax yar ka yaqaan inuu yahay, inkastoo jihaadkuna darajo leeyahay, laakiin waxaa ka khayr badan man tacallama alqur'aana wa callamahu bikalaami nabiyi sala allahu calayh ali wasalam. Hadalkaa nabiga markaynu qabanno ka ayaa ka khayr badan weeyaan. Marka xadiidka afarkaas oo Sufyaan Thawrin ah markii la isgarab dhigo, wuxuu siinayaa rajaxaad ah qofka qur'aanka barto, waxayna tusaysaa darajada uu qofka qur'aanka yaqaano oo xaamil qur'aanka uu leeyahay. Baabkaas halkaas ayaan uga baxnay, baabkii koobaad wey. Albaab athaani, baabkii labaad oo 10kii baab ka mid ah, fii tarjiixi alqiraa'ati waalqaari calaa gayrihima, qiraa'ada oo qur'aanka la akhriyo rajaxnaanteedii ay ka rajaxan tahay qiraa'ada wax kale la akhriyo, iyo qaariga qofka qur'aanka akhrinayo raajaxnimadiisii calaa hayrihi, asaga cidaan ahayn oo adkaarta akhrinayso oo ka khayr badan yahay. Marka labadooda rajaxnaantoodii calaa hayrihima, ayaga waxaan ahayn ay ka rajaxnimo badan yihiin ayuu baabkan u caqiday weeye. Albaab athaani fii tarjiixi alqiraa'ati, qiraa'adii raajaxnimadeedii iyo walqaari'i, qaarigii akhrinayay raajaxnimadiisa, calaa hayrihima, labadoodaba ay ka raajaxsan yihiin wixii aan ayaga ahayn ayuu baabkan u caqiday weeyaan. Wuxuu Imaamu Nawawi leeyahay raximah allahu tacaala: habata can Abi Mascuudin Alansaariyi Albadriyi radia allahu canhu. Habata, waxaa sugnaaday, can Abi Mascuudin, Abu Mascuud ninka saxaabiga la yidhaahdo oo magaciisa kunyadiisa Abu Mascuud la yidhaahdaaye, magaciisana waa Cuqbat bni Camrin ayaa la yidhaahdaa, Alansaariyi oo reer Ansaar ka mid ahaa, Albadriyi, Baderna dadkii ka qayb galay, ghaswatu Badrina ka qayb galay ahaa, radia allaahu canhu, Allaha ka raadi noqdo eh, reer Baderna loo nisbeeyey, Ansaarina ahaa, waxaa xaggiisa ka sugnaatay inuu ka wariyey can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam qaala, rasuulka Alle salawaatu ullahi wasalaamu calayhi inuu yidhi: yaumu alqawma aqra'uhum likitaab illaahi. Yaumu alqawma, dadka waxaa imaam u noqonaya markii salaada la tukanayo, aqra'uhum, midkooda ugu akhrinta badan, bimacnaa ugu xifdiga badan wey, likitaab illahi, ilahay kitaabkiisa ugu aqoonta badan uguna akhrinta badan wey. Rawaahu Muslim. Xadiidkaas Imaamu Muslim ayaa fii saxiixi ku soo saaray. Marka qofka haddii salaada marka la tukanayo oo qofka qof uusan markaa masjidka imaam raatiba lahayn, hadduu imaam raatiba leeyahay oo loogu talagalay, waxaa fiican marka hore la dhisayo oo dadkii masaajidka kow la furayo in loo fiiriyo, sida horeyba u soo aragnay, yaa yacni maaragtay mustaxiq u ah, yaa qur'aanka yaqaano in loo fiiriyo, in loo eego yaa qur'aankan macrifo ulahoo garanaya, haba xifdiye, yaa cilmi ulahoo garanaya macnaheedii in loo fiiriyo. Markaa kabacdi haddii imaamka raatibka uu joogo, waa baabka asagaa iska leh wey. Haddii marka imaam uusan jirin oo dadkii imaamnimo in qof dad badan ay wada joogaan, yaa la hormarinaya? Ninka qur'aanka yaqaanaa la hormarinaya. Haddii qur'aanka ay ku sinaadaan, yaa la hormarinaya? Qofka siniga iyo da'da ku weyn. Qur-aanka waa isla wada yaqaana, kan da'da weyna la hormarinaya, wahaakada sidaasuu u soconaya. Marka in qur'aanka imaamnimadii in asaga lagu hormarinayo qofka qaariga ah ayuu xadiidkaasina tusay. Soo marka dadkii quraada yani ka soo haray qaarigaasi soo kama fadli badanoo kama raajaxsan? Waa ka raajaxsan, lanna isagaa la hormariyey. Wa can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma Cabdullaahi bni Cabbaas haddana waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: kaana alquraa'u asxaaba majlisi Cumara radia allaahu canhu wa mashuuratihi. Wuxuu yidhi: kaana alquraa'u, dadkii quraa'da ahaa waxay ahaayeen ee qur'aanka akhriyi jiray, asxaaba majlisi Cumara radia allaahu canhu, Cumar bn Khataab majliskiisii oo majlis istishaariga la yidhaahdo, golihii uu la showrayey ayay ka mid ahaayeen. Wa mushaawaratihi, dadka uu la showrayo la tashanayana ayagay ahaayeen. Dadka wuxuu ka soo xushay Cumar bn Khataab, maadaama khaliifatu rasuulillaahi uu ahaa, amiiru lmu'miniinna uu ahaa, wuxuu soo xushay dadka la taliyayaasha u noqonayahay in ay noqdaan dadka ahlu qur'aanka, quraa'da oo qur'aanka yaqaano ayay ahaayeen. Kuhuulan kaanuu aw shubbaanan, kuhuulan kuwa garmadow ah ahaadeena oo maaragtay 40kii iyo wax la jiro da'deeda jiro, ow amase shubbaanan kuwa shaab ahoo dhallinyaro ah oo aanan darajatulkahli gaarin ahaadeenaaba wuu la tashan jiray. Dadkaasaana majliskiisa joogi jiray. Rawaahu Albukhaariyu fii saxiixihi. Imaam Albukhaarina saxiixiisu xadiidkan ku soo saaray, kitaabkiisa Jaamic Saxiix ayuu ku soo saaray xadiidkan. Marka waxaad garanaysaa Cumar bn Khataab radia allahu canhu inuu garanayay dadka ahlulqur'aanka ah inay ahlullaahi yihiin, inay ahlullaahi wa khaasatuhu yihiin. Sidaa darteed buu ayaga soo soko marsaday oo dadkii kale ka soo soko marsaday, ama dhallinyaro ha noqdeen ama maaragtay rag waaweyn oo maaragtay kuhuula ha noqdeen oo garmadoowa ha noqdeen, ayagu soo hormarsaday. Maxaa yeelay waa dad garanayo haddii uu maaragtay wax yar naasida ay timaado dadkii uu kala tashan lahaa oo marjica u celin lahaa ama xadiidkii ama sunnadii u celin lahaa oo cilmiga lahaa waa ayaga weeye. Sidaasoo kale marka dadka muslimiinta madaxda u noqonayo waxaa ku habboonayd hadday mustashaar samaysanayaan dadka ahlu cilmiga ah oo macrifada iyo diinka u leh, qur'aanka yaqaano, sunnadii garanayo, fiqhigii yaqaano, inay mustashaar ka dhigtaan. Dowladaha maanta jooga waad ogtihiin, intooda badan ma soo dhowaystaan dadka wadaadada la yidhaahda ama culammada ma keensadaan. Maxaa yeele mid faajira oo aanan khayr ugu bitaana saalixa aan ahayn oo bitaanatu suu ah ayay soo dhowaysanayaan. Sharta unbuu faraya, khayr oo dhan fari maayo. Marka waxaa la rabaa dadka ahlu khayrka ahoo markaad taraaraxdo, haddaa madax tahay oo sii farabaxsanayso, warjoog ku dhihi karo inuu qofku soo raadsado oo mustashaar ka dhigto ayaa la rabaa. Dadkaa cilmi badan oo macrifo u leh ayaa la rabaa inuu qofku mar walbaba uu samaysto weeyaan. Xadiidka baabkan labada xadiidoo noogu keenay, labada xadiidba waxayna tusinayaan in quraa'da, dadka qur'aanka akhriyo oo kitaabka Ilaahay garanayo, in ay dadka ka horeeyaan lagana hormarinayo ayuu tusayaa weeyaan. Wasayatii fi lbaabi bacda hada, wasayatii waa imaan doonaa, fi lbaabi baabkii oo bacda haada baabkan gadaashiisa ihi ayaa wuxuu ku imaan doono axaadiiun, axaadiiu, axaadiisa imaan doonto, xadiidyo ayaa noo imaan doona, axaadiistaasoo tadkhulu fii hada albaab, baabkan soo gelayso ayaa noogu imaan doonto. Waxaaba ka mid ah xadiidka Jaabir bni Cabdillaahi oo noo soo socda buu sheikhu ishaarayaa, oo sidaasoo kale in dadka ahlu quraada ah, quraada in laga hormarinayo dadka kale in laga hormarinayo. Xadiidka Jaabir wuxuu tilmaamaya, waan arki doonaaye, haddii ay dadku xataa dhintaan oo dagaal maalan jihaad fii sabiilillahi ay ku dhintaan oo aan qof walbaba qabri loo qodi karaynin is ahaantii, la rabo in qabri laisku hal qabriyo weyn dadkii la wada geeyo, waxaa la hormarinayaa mar walbaba nebigu hormarin jiray dadka quraa'da ah. Yaa ugu qiraa'o badan oo qur'aanka ugu aqoon badan ayuu dhihi jiray. Markii loo sheegay hebel yidhaha, isagoo qiblada xijin jiray oo hormarin jiray. Marka kaasi wax lamida buu ishaaraya shiikha weeyaan. Wasayaأti waxaa imaan doono filbaabi oo bacda haada, baabkan oo ka saddexaad ah, kan gadaashiisa oo midka saddexaada, axaadiisu baa ku imaan doonto, xadiis oo nebiga ka sugnaatay, tadkhulu galayso fii hada albaabi, kan hadda aan baabkan aan ku jirna dhexdiisa soo geli doonto. Wuxuu yidhi marka Imaam Nawawi raximah llahu: waclam ogow ana almadhab almukhtaara alladii calayhi man yuctamadu calayhi min alculamaa'i ana qiraa'ata alqur'aani afdalu min altasbiixi waltahliili wagayrihima min aladkaari, waqad tadaaharat aladilatu cala dalika. Wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi: waclam ogow, qofkaagan qaariga ahow ama qofka muslimka ahow, waxaad ogaataa Ana almadhab almukhtaar, madhabka la doortay, dariiqada la doortay, alladii madhabkaasoo calayhi dushiisa ay ku sugan yihiin oy qaateen, ay madhab ka dhigteen, man culummo yuctamadu calayhi lagu kalsoon yahay oo la cuskado, oo min alculamaa'i culummadii ka mid ah, dad cilmigooda lagu kalsoon yahay iyo fiqadooda iyo diyaanadooda lagu kalsoon yahay, madhabkii ay ku tageen yaa waxa weeyaan buu yidhi ana qiraa'ata alqur'aani, qur'aanka akhrintiisu, afdalu inay ka fadli badan tahay min altasbiixi, tasbiixda oo subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah aa ku wardiso, waxaa ka fiican qur'aanka akhrintiisa ka fadli badan, qur'aanka akhrintiisa baa ka fadli badan. Waaltahliili, inaad laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah aa ku wardiso, yacni ayadana qur'aanka ina akhrisaa ka fadli badan, iyo wagayrihimaa, labadan unbaa kuu soo qabtay, yani tasbiixda iyo tahliilka kuu soo qabtay, wagayrihimaa wixii ayaga ka soo haro min aladkaari, adkaarta la akhriyo, dikrigii la akhrinayay ah, qiraa'at alqur'aan inay ka fadli badan tahay waa madhabka culummadii diintooda lagu kalsoona ay ku tageen weeyaan. Waqad tadaaharat, way isku kaalmaysay, yacni maaragta oo way isxoojisay, aladillatu daliiliyadiibaa isku isxoojiyey, calaa daalika arrintaas bayna isku xoojiyeen. Yacni adilo badan oo isxoojinayso ayaa jirta buu leeyahay, oo qur'aanka inuu ka horeeyo adkaarta inuu ka horeeyo. Marka xalina waan soo ishaarnay sida alimaam Annawawi laftiisa kitaabkiisa majmuuca ah oo ku soo guurinayo, wuxuu leeyahay qiraa'at alqur'aani afdalu min aldikri, qiraa'at alqur'aan way ka fadli badan tahay dikriga kale, subxaana Allah iyo alxamdu lilah iyo allahu akbar iyo laa ilaha ila allah iyo inaad ku tasbiixsato waxaa ka khayr badan qiraa'at alqur'aan, ila alma'huura fii mawaadicihi wa awqaatihi, kii la soo guuriyey mooye, adkaartii la soo guuriyey oo mawaadicdeedii khaaska ahayd iska leh mooye, ama awqaad mucayana iska leh mooye, taa mooye, yacni inta kale way ka fadli badan tahay weeye. Maxaa yeelay fa ina ficla almansuusi calayhi xiinaidin afdal buu yidhi. Maxaa yeelay markaanoo kale wuxuu istinaha uu ka soo reebay, wuxuu leeyahay shayga la caddeeyey oo mansuuska ahee nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam ayaa markaas yacni waqtigaas maaragta fadli badnaanayo. Sidaa darteed wuxuu leeyahy walihaada umira bildikri fi alrukuuci waasujuudi wa nuhiya can alqiraa'ati fiihima. Sidaa darteed baa waxaa la faray dikrigiibaa waxaa la amray rukuucda iyo sujuudda, qur'aankana waa laga reebay in lagu akhriyo sujuuddii. Marka sujuudda markaad ku jirto, xaalatu sujuud aad joogto ama xaalatu rukuuc aad joogto, qur'aan inaa akhrisaa waa mamnuuc, waana laka reebay, lama akhrin karo. Maxaa la akhrinaya marka? Adkaartii baa la akhrinaya. Xaaladaas oo tashahudka yani lagu jiro, sujuudda iyo rukuucda lagu jiraahi iyo atixiyaadkana ku dar, waxaa fadli badan in adkaarta la akhriyo iyo in qur'aan la akhriyo. In adkaarta la akhriya baa waqtigaas fadli badan, maxaa yeele ayadaa la caddeeyey oo nas leh meeshaasay leedahay, qur'aankana looma ogola meeshaas kale in lagu akhriyo weeyaan. Xaaladaas mooye inta kale oo ka soo hartay xaaladaha laga soo reebay mooye, waxaa fadli badan qur'aanka akhrintiisa oo adkaarta la akhriyana ka fadli badan weeyaan. Baabkii labaadna halkaas ayaan uga soo baxnay. Albaab athaalithu, baabka saddexaad oo abwaabtii 10-ka ahayd ka mid ihi, wuxuu maaragtay ka hadlayaa fii ikraami ahli alqur'aani, dadka ahluqur'aanka la yidhaahdo oo quraa'da ah karaameyntooda iyo qiimeyntooda la qiimeeyo, iyo wannahyi can iidaa'ihi, iyo reebid la reebayo dhib in la dhibo ayaga in la dhibo dadka inaan la dhibin oo dhibka laga reebo ayuu u baab yahay. Qaala allahu tacaala, qaala allahu caza wajal, allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waman yucadim shacaa'ir allahi fainaha min taqwa alquluub. Waman yucadim, qofkii weyneeyo, shacaa'ir allaahi, ay shacaa'ira diin illaahi, yacni calaamaadka ay diintan leedahay, shacaa'irta lagu yaqaano. Shacaa'ir waa jamcu shaciira, shaciiradana calaama loo jeeda. Hadda macaalimta ay diintani leedahay waxa weeye qofkii weyneeyo calaamaadka ay diintan lagu yaqaano, qofkii weyneeyo, fa innahaa tacdiiminta oo shacaa'irta la weyneeye ihi Ayaa waxay tahay min taqwa alquluubi, quluubta qalbiyada cabsidoodii alla ka baqidooda waa weynayntaa la weyneeyo weeyaan. Marka shacaa'irta hadda waxaa loo jeedaa awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Qur'aanka uu dadka ku amro. Waxaa ka mid ah yacni xajkii oo kalebaa soo gelayo, waxaa soo gelaya cumradii, waxaa soo gelaya hadyigii iyo xoolihii la gowracayey. Waxaasoo dhanba culummada way ku tilmaamaan. Ibnu Kathiir oo kale raximah allahu tacaala markuu aayaddan fasirayo wuxuu leeyahay, yacni markuu ka warramayo wuxuu odhanayaa shacaa'irtahay xurumaadka iyo kulli, markuu wuxuu leeyahay waman yajtanib macaasiyahu, waman yajtanib macaasiyahu, alla macaasidiisa qofkii ka fogaado, wa maxaarimahu, waxyaalaha uu xarimayna ka fogaado, iska ilaaliyo ayaa loo jeedaa buu leeyahay. Taasaa loo jeedaa waman yucadim shacaa'ir Allahi, waman yucadim xurumaat illaahi iyo macnahaasaa soo wada gelaya wey. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waman yucadim qofkii weyneeyo xurumaat illaahi, alla waxyaalaha uu xurmada u yeelay oo ilaaliyo, xurmadooda ilaaliyaa, fa huwa tacdiimu alxurumaati wey, xurmadaas weynaynteeda la weyneeye ayaa khayrun lahu, qofka u khayr badan. Fa huwa tacdiimu alxurumaati, xurumaadkoo la weyneeyo baa khayrun wanaag badan, lahu qofkaas u khayr badan oo u wanaag badan cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisa. Sida maalan Mujaahid oo kale uu ku fasirayo xurumaadka, wuxuu leeyahay alxurmatu Maka, xurmada waxaaba loo jeedaa Maka oo kale, beledkaas xurma uu leeyahay, in la xurmeeyo ayaa la rabaa oo la ilaaliyo. Waxau leeyahay waalxaju waalcumratu, yacni taasoo kale buu leey, wamaa naha Allahu canhu, iyo wixii uu alla reebayo min macaasiihi kulliha. Macnahaasuu Ibnu Kaiirna ka soo guurinaya weeyaan. Xurmadan la ilaalinayo waxaa weeye Maka in la ilaaliyo. Yacni waad ogtihiin hadda maalmo dhowt waxaan maqlaynay nimankii Xuutiyiinta ah ee Shiicada ahaa ee Yeman ka dagaalamaya inay xataa xaramka sawaariikh u socotay ay ku tuureen. Yacni horey u dhaceen, waa ogtihiin qaraamidada nimankii dhihi jiray Xajaru Aswadka waa kuwii qaatay oo intaasoo sano la maqnaa, inta fujisteen la tegey. Haddana sidii oo kale waxay rabaan Shiicadii, waxay u ordaayaan oo u wadaan inay xaramka Xarameynka qabsadaan bay rabaan, oo dadka ahlu sunnaha ay meesha ka saaraan bay rabaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaybat lamal Allah ku rido. Yacni Ilaahayna hanoo xifdiyo Makat Almukarama, Ilahay hanoo xifdiyo bilaad alxaramayn, Ilahay hanoo xifdiyo subxaana wa tacaala. Waman yucadim, qofkii weyneeye, xurumaat illaahi, alla xurumaadkiisa qofkii weyneeye, waa waxa yacni ama Maka ha noqoto ama xajkii cumradii ha noqoto ama wuxuu reebay Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoommada ka reebo macaasiya ha noqotee, fa huwa tacdiimkaasi ayaa khayrun lahu u wanaag badan qofka adduun iyo aakhiro, cinda rabbihi, rabbigiisa agtiisa u khayr badan wey. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala, waqfid janaaxaka lilmu'miniin, waqfid raarici oo dabci, janaaxaka garabkaaga nabiyulaahi Maxamedow, lilmu'miniina dadka mu'miniinta u dabacsanow wey. Garabkaada u raarici macnaheeda u jilcano, u dabacsano wey. Rifqi iyo naxariis dadkaa kaa heleen, ha ku ad adkaanin ummaddii wey. Maxaa yeele dadka mu'miniinta ahi ummatu Maxamed waa ummat alqur'aan wey, marka u naxariiso weeye. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, waaladiina yuduuna almu'miniina waalmu'minaati bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ifman mubiina. Waaladiina kuwii yu'duuna dhibayey, almu'miniina ragga mu'miniintaa dhibayo, waalmu'minaati haweenka mu'minaadkaa dhibayo, weliba ku dhibaayo bigayri maktasabuu, waxaynan ayagu kasbanin ku dhibayo, yacni waxaynan la imaanin, dembi aysan geysanin oynan lahayn sababteed ku dhibayahay dadkaasi, faqad ixtamaluu waxay xambaareen buhtaanan masabidaad iyo yacni maaragtay buhtaan wax la yidhaahdo firya oo weyn ayay qaateen, dhabarka saarteen, mubiinan dembinimadiisu ay caddahay ayay dusha saarteen weeyaan. Marka dadka mu'miniinta ah dhibkooda la dhibo waxa weeye ayuu inay xaaraam tahay ayuu maaragtay aayaddan u keensaday, leanna dadka mu'miniinta ahi waa ummatulqur'aan ayaga ah wey. Qofka mu'minka inaanan la dhibin baa la rabaa. Axaadiis badanna wuu noo keeni doonaa, waan arki doonaa insha Allahu tacala sheekh. Wa filbaabi, baabkan oo kan ah hadda aan ku jirno oo baabka saddexaad ah dhexdiisa waxaa ku sugan xadiidu Abi Mascuudin Alansaariyi, xadiidkii Abi Mascuud oo hadda aan soo marnay oo aad garanayseen oo ahaa yaumu alqawma aqra'uhum likitaab illaah, xadiidkaasaa soo gelaya.
Waxaa kaloo soo gelaya wa xadiidu bni Cabbaasin, Cabdullaahi bni Cabbaas xadiidkiisiina waa soo gelayaa, oo isaguna ahaa yacni inay asxaabu alquraa ay ahaayeen, yani dadka quraada ah asxaaba majlisi Cumar inay ahaayeen, dadka Cumar la shawri jiray, mustashaariinta u ahaa iyo la taliyaasha u ahaa. Labada xadiidbana baabkaanay soo gelayaan, oo waxa weeyaan ayagana in la karaameeyo oo la qiimeeyo ayay tusinaysaa weeyaan. Mar haddii ayagana la hormariyey oo dadkii laga hormariyey, qiimo inay leeyihiin bay tusaysaa. Wa fi lbaabi, labada xadiidoo fi lbaabi athaani, baabkii labaadoon ka soo baxnay dhexdiisa ku sugnaa weeyaan. Wa can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu canhu, Abuu Muusa Alashcari ayaa saxaabigaa waxaa laga wariyey, Allah ka raadi noqday, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh ali wasalam, rasuulka Allah wuxuu yidhi: ina min ijlaali illaahi, Allah weynayntiisa waxaa ka mida, tacaala sarreeye, inaad Allah haddaa rabta inaad weynayso, weynaynta alla la weyneeyaahay waxaa ka midihi ikraamu dishaybi almuslimi, qofka cirada u saaxiibka ah oo muslimka ah in la karaameeyo, la qiimeeyo. Qofka markuu da yahay, waxa weeye oo nin weyn yahay, cirana leeyahay, diinkana ku ciroobay, islaamnimo ku ciroobay, maadaama muslim uu yahay, inaad karaamayso ood qiimayso baa la rabaa, yacni inuu qofku shariifo baa la rabaa. Waxaa weeye midka labaad, wa xaamili alqur'aani, kan qur'aanka xambaarsanoo xaafidka ahna karaamayntiisiibaaba waxay ka mid tahay min ijlaali illaahi casa wajal, alla adoo weyneeyo kale la mid tahay. Qofkaa da'weyn markaad qiimayso ood karaamayso, adoo alla karaameeyo qiimeeyo kale la mid tahay. Qof xaamilulqur'aan ah oo qur'aankii xambaarsan, xaafid ah, markaad qiimayso, adoo Ilaahay qiimeeyey oo kale bay la mid tahay, oo Rabbi weyneeyey bay la mid tahay. Kaa xaamilkaa shuruud baa lagu xiray, yacni midka qur'aanka xifdisan, kaasoo hayri alghaali, mid xadgudbay aanan ahayn, fiihi fi lqur'aani, qur'aanka mid ku xadgudbay aanan ahayn, waljaafi, weliba mid ka fogaadayna aan ahayn, canhu can ilqur'aanina aanan ka fogaanin. Marka alghaali waljaafi labadaba in la iska ilaaliyaa la rabaa. Qofka markii qaari waaye laleeyahay lana ixtiraamayo, waa inuusan mid ghuluwi qur'aanka ku sameeyey uusan noqonin. Ee see ugu samaynaya alghuluwi waa taqaana, waa tashadud baa la yidhahda. Qofku is adkeeyo mawaadic tashdiidka meelaan ahayn, meela aan la isku adkaynin, qofka axadku isku adkeeyo wey, oona loo jeedo mujaawasatu alxaddi, inuu soohdintii tallaabo ayay tusaysaa weeyaan. Marka yacni qofka aanan soohdintii aanan xagga camalka ku xadgudbin, maxaa yeele qofka camalkii ku xadgudbi karo oo aan waxaanan Ilaahay rasuulkiisa ka sugnaanin ayuu la imaanaya oo diin dadkii uga dhigaya, Rabbi iyo rasuulkiisaba aynan jidaynin, diinna ayan ka dhigin buu samaynaya. Qaaraa isku sii adkaynaya, waxay raadinayaan wax Ilaahay ka qariyey ooban aana loo ogolaanin oo nala ka qariyey, raadinteed bay dabagelayaan. Sifaadka Allah subxaana wa tacaala oo kale bay dhex dabaalanayaan, Ilaahna uu naga qariyey subxaana wa tacaala, amarkoodana uu ishtibaah ka galay, macnaheedana uusan garanaynin. Marka kuwaasoo kale macnahaas waa lagu fasiraa. Waxay kaloo culammadu ku fasiraan, waxaa ka mid ay leeyihin ghuluwiga qur'aanka lagu sameeyo waa almubaalagatu fi tajwiidi, qiraa'ada qur'aanka oo lagu xeel dheeraado. Soomaaliya kuwa jiijiidayo qur'aanka akhrinayo oo aad la yaabayso qiraa'adu akhrinayo, kuwaasoo kale oo tajwiidka markay ku akhrinayaan aanan tajwiid ahayne muqaalaad ku samaynayo, ku xadgudbayo, kuwaasoo kale baa soo gelayo. Waxaa soo gelaya kuwa alisraacu fi lqiraa'a, qiraa'ada ku degdego, babababababa, Soomaali subacyaday akhriyaan iyo Soomaalka si u akhrinayaan, aayadda xataa qofka lama suga, waa laga sii dafaya, intuusan qaadana ka kale laga sii boobaya. Kaasoo kalena qiraa'adaas orodka oo degdega ahna ayadana way soo gelaysaa bay leeyihiin. Maxaa yeelay yacni tanna midda hore oo jiidjiidkana waxaa soo geli karo riyaa iyo istutusaa soo geli karo, saaxibkiisa inuu dadka istutusaayo soo geli karto. Midkan boobsiiska wadana cadamu tadabburi fi lmacna, inuusan qur'aanka macnihiisa ku tadabburin, uusan fiirfiirin ayaa soo geli karto. Sidaa darteed buu alghaali noqon karaa weeyaan. Waxaa la mida waljaafi canhu, kan qur'aanka ka fogaadayna waxa weeye waxaa loo jeedaa waa qofka qiraa'adiisa kaba jeestayba, aan qur'aankaba akhrinaynin, iskaga sii jeestay. Yacni hadduu wax akhriyana qiraa'adiisa aan sugaynin, macaanideedii aan itqaaninaynin, bal aanan ku camalfalaynin qur'aanka.
Qur-aanka awaamirtiisa nawaahidiisa aanan ku camalfalaynin, aljaafi canhu buu soo gelayaa bay leeyihiin. Waxaa kaloo la mida bay leeyihiin oo soo geli karo in jaafiga noqon karo inuu ka dheeraado oo ka fogaado keeni karaahi, waxaa ka mid noqon karo shaygii ou bartay ou yaqiinay in uu ku camalfalkeedii iyo dhaqangelinteedii oo dhanba uu ka tago, ayana way soo geli kartaa bay leeyihiin. Maxaa yeelay dunuubta kabaa'irta lagu tiriyaa qur-aanka markuu iskaga tego qofka isagoo qur-aankii yaqiinay, nisyaanka bimacnaa tarki loo jeedo oo iskaga tago uusan kuna dhaqmin ayaa soo gelaya dunuubta kabaa'irtaana lagu daraa weeye. Marka kaana qur-aanka qofka xaamilka ahee qaado xambaarsan aananna ku xadgudbin kana fogaanin qur-aanka, kaana qiimayntiisa la qiimeeyo waa min ijlaal illaahi caza wajal, Allah adoo maaragtay weyneeyey oo kale la mid tahay. Kan saddexaad waxa weeye wa ikraama di sultaani almuqsiti, wa ikraama di sultaani, nin madaxtinimo u saaxiib ah, sultaan haysto, awood leh, madax ah, weliba almuqsiti. Riwaayaadka kutubta nusakhda qaar almuqsidi kuma daraan, almuqsidi qaara ku daro oo caadil ah, nin muslimiinta madax u noqday oo mas-uul u hayo, isla markaana yacni maaragtay muqsid ahoo cadaalad samaynayo, in la karaameeyo. Ninkaa madaxweynaha kuu noqday, mas-uulka kuu ah, waxaa la rabaa muslimiinta inay qiimeeyaanoo ay karaameeyaan oo ixtiraamaan baa la rabaa. Bal iska dhaaf inuu muqsid yahay, hadduuba muslim yahay, uusan gaal ahayn, waxaa la rabaa oo jaa'irna uu yahay oo jawr iyo dulmi iyo wax walba addoommada uu ku samaynayo in loo sabra baa la rabaa, loo dulqaato baa la rabaa. Ninka madaxda ah waa muslim, laakiin caadil ma aha, muqsid ma aha, waa jaa'ir, jawr iyo dulmi buu ummadda ku sameeya. Haddana inaan lagu kicin oo lala dagaalamin ayay nusuusteennana amartaa. Madhabka ahlu sunnahana waa dariiqadaas weeyaan. Dariiqada ahlu bidaca ayaa waxay yihiin in dadka lagu kiciyo, madaxda lagu kaco, la caayo, meel walba wax ceebtooda laga sheego. Waxaa weeye dadka ahlu sunnaha dariiqadoodii ma aha, waa dariiqada ahlu bidaca weeyaan. Waxaana ka timaadaad ogtihiin madaxda oo muslimiinta oo lagu kaco caaqiba xumaa ka timaado. Ninkan waa jaa'ir wey, waa jaa'ir wey. Fitanka ka imaanaya darteed bay culimmadan u joojiyaan inaan lagu kicin oo lala diririn. Maxaa yeelay ninkaa markaa aad la dagaalanto awood buu leeyahay, ciidan buu haystaa, awood buu leeyahay, waa kula dagaalamaya, ummaddii baabi'inaya, meeshii halaag baa ka dhacaya, dalkii o dhan baa burburayo, shiddo iyo balaaya imaanayso. Dhibku isagu geysanaya boqollaabkeed iyo kunlaabkeed ayaa ka dhalanaya o ka imaanaya. Sidaa darteed baa fitnada ka hortegiddeeda ayaa maaragtay loo joojiyaa arrimahan aanan madaxda loogu kicin wey. Marka haddaa aragto ummad yacni ama qof diin kasta ha sheegta hadduu rabo, manaabirta dadka madaxda ka caynayo oo ka aflagaadaynayo, dadka muslimiinta madaxdooda ka aflagaadaynayo, gaalaysiinayo, takfiirinayo, haddaa aragtahay dariiqadii ahlu sunnaha inuusan ku socon ogow, waa taas weeyaan. Ikraamaa la rabaa, wa ikraamu di sultaani almuqsiti, in la karaameeyo oo la qiimeeyo baa la rabaa. Rawaahu Abu Daawuud, xadiidkaas Abu Daawuud baa wariyey, wa huwa xadiidun xasanun, xadiis darajadiisuna ay xasan tahay weeyaan. Waxaa kaloo soo saaray Imaamu Albayhaqi, Imaamu Albagawi ayaa soo saaray, Imaamu Albukhaari fi Ladab Almufrad buu ku soo saaray, yacni maaragtay Imaam Tirmidina fii sunanihi uu ku soo saaray, wuuna taxsiiniyey isagana weeyaan. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha Allaha ka raadi noqday baa waxay tihi, zawji Nabiy sal alla alay wasalam, nabiga xaaskiisii ahayd yaa waxay tihi: amaranaa rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle ayaa wuxuuna amray, wuxuuna faray an nunzila annaasa, dadka inaynu dejinno, manaasilahum, darajadoodii, mid walba darajadiis inaan dejinno. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa wariyey xadiidkaasi, fii sunani buu ku wariyey. Waalbazaaru saaxib almusnad weeye, Imaam Albazaarna wuu wariyey fii musnadihi, kitaabkiisa musnadkaabuu ku wariyey. Qaala alxaakimu, yani Abu Cabdillaahi Alxaakim, qaala alxaakimu Abu Cabdillaahi ahaa ayaa isna wuxuu ku leeyahay fii Culuum Alxadiid, kitaabka la yihahdo Culuum Alxadiid ayuu wuxuu ku leeyahay: huwa xadiidun saxiixun, waa xadiis saxiixa weeyaan. Wakadalika Imaamu Muslim wuxuu xadiidkan aharkan Caaisha wuxuu ku soo arooriyaa fii muqadimati saxiixihi, kitaabkiisa Saxiix Muslim muqadimadiisa ku keena, isagoona isnaad iyo midna aanan lahayn, inkastoo siiqat tamriid oo ku warinayo leeyahay wayudkaru waranayo oo ayuu ku soo wariyaa. Marka aharkan Caaisha Wuxuu tusinayaa qof walbaba Ilaahay mansilo u yeelay. Anzilu nnaasa manaasilahum, dadka darajadoodii qof walbaba mansilkiisa in la dejiyo. Qofka qaariga ah nabigeenna uu u hormariyey, dadku u hormarin jiray, waa in darajadiisii la geeyaa. Maxal shaahidka saasuu u wataa. Laakiin mar kastaba xadiidku waa iska caamo, xataa baabul idaara markii la joogo, idaarada iyo maamulka markii la joogo, waa loo adeegsadaa ansilu nnaasa manaasilahum. Yacni ninka maaragtay oo ninka madaxda ahi wasiirka uu ka dhigayo, ninka uu agaasimaha ka dhiganayo, ninka uu mas-uul u dhiibayo meel, ninka uu ciidanka madax uga dhigayo, waxaa la rabaa ma u qalmaa in la yidhaahdo darajadan ma astaahilaa, ee aanan qaraabakiil iyo laaluush iyo bakti inaanan qofka lagu keenin, kafaa'adiisa iyo dadnimadiisa iyo aqoontiisa in nin walba mansiladiisa lagu geeyo. Markay ummaddu sidaas ay samayso, waxaa arki doontaan ummaddaas ummad liibantay noqonaysaa. Markii qof walbaba darajadiisa martabadiisa loo eego oo booska uu leeyahay la fariisiyo, ummad ummadaha kale ka sarraysa ayay noqonaysaa weeyaan. Marka xadiidkaas waa aharka Caisha, waa ahar aad iyo aad u qiimo badan weeye. Waxay tihi rasuulkaana amray calayhi salaatu wasalaam an nunzila annaasa, dadka inaan dejinno manaasilahum, nin walbaba mansilkii darajadii uu lahaa in la geeyo ayaana la amray weeye. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu, Jaabir bni Cabdillaahi waxaa laga wariyey, Allah ka raadi noqdee, ana nabiya sala allahu calayh waali wasalam, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, kaana wuxuu ahaa yajmacu mid kulmiyo bayna arajulayni, laba nin ayuu kulmin jiray oo min qatla Uxudin, yacni ghaswatu Uxud, duulimaadkii Uxud dadkii lagu dilay ka mid ahaa, duulimaadkii Uxud saxaabadii ku dhimatay ka mid ahaa, laba qofba wuu kulmin jirayo qabriba ku kulmin jiray weeyaan. Yacni laxdi buu ku kulmin jiray, laxdi buu ku kulmin jiray sida uu noo keeni doono. Uma yaquulu, markaasuu ohan jiray, markuu labadaa isku keeno ayuu ohan jiray: ayuhumaa akharu akhdan lilqur'aani, ayuhumaa labadan koodeeba ahaa akharu mid badan akhdan lilqur'aani, qaadashada qur'aanka u qaato, kaba aad u yaqiinay oo qur'aanka aad u yaqiino garanayay. Fa idaa ushiira ilaa axadihimaa, haddii loo ishaaray midkood kana qur'aanka aad u yaqiino la yidhaahdo, oo ahaa akharu akhdan lilqur'aan kana ahaa la yidhaahdo, qadamahu fi laxdi, wuxuu ku hormarin jiray laxdiga ayuu ku hormar, iilka ayuu ku hormarin jiray, iilku ku hormarin jiray. Laxdiga asal ahaan waxaa loo yaqiinay qabriga markii la qodo, hadda sida maalan waayahan Nairobi, Kenya iyo dhulalka laisku aasoo kale, Soomaaliya oo kale iyo ma ahan laxdiga qaabkaan ma ahayn, shaqi baa la yidhahdaa kan. Laakiin laxdi waxaa la yidhahdaa qabriga markii la qodo yaa meesha qiblada hore yaa god haddana loo sii qodaa oo qofka la geliya halkaas lagu aasa, saasaa lagu waxayn jiray, iilkaa la yidhaahdaa. Marka kaas ayaa loo jeedaa wey, laxdiga kaasaa la yidhahdaa. Marka labadooda wuxuu xagga qiblada laxdiga ku hormarin jiray qofka qur'aanka qaadashada badan ayuu ku hormarin jiray. Marka maxay tusinaysaa? Ahlulqur'aan inay dadka ka horeeyaan ayay tusinaysaa, qiimeyn la qiimeeyey xataa markay dhinteen in laxdiga lagu hormariyo weeyaan. Rawaahu albukhaariyu, xadiidkaasna Imaam Albukhaari ayaa fii saxiixi kusoo saaray weeyaan. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Abu Hurayra baa waxaa laga wariyay, Allah ka raadi noqday, can rasuuli illahi sal alla alay wasalam, rasuulka alle ayuuna wuxuu ka wariyey inuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ana Allaha caza wajal, Allah caza wajal, caza qaalib noqoyo, wajalla weynaaye, qaala inuu yidhi Allah: man aadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Man aadaa, qofkii dhibo, waliyan weli oo lii aniga ii sugnaaday, weli aniga aan leeyahay owliyadeeda ka midihi qofkii dhibaahi, faqad aadantuhu, qofkaas waxaan ogeysiiyey, bilxarbi, dagaal baan ogeysiiyey. Yacni inaan la dagaalamay ha ogaado weeyaan, anaa la diriraya weeyaan. Rawaahu albukhaariyu, xadiidkaas Imaamu Albukhaari ayaa fii saxiixihi ayuu ku soo saaray weeyaan. Marka riwaaya xadiidkan waa xadiid alqudsi weeyaan, waa xadiista Allah oo nabiyullahi Maxamed ka wariyey bay ka mid tahay. Man caada lii waliyan ayay riwaayaadka qaar qorayaan, man caada lii waliyan, qofka weli aan leeyahay la collaytamo. Hadda hadduu la collaytamo waaba dhibayba, soo maa? Wuu dhibay, dhib buu u geystay qofkaas, faqad aadantuhu bilxarbi buy. Marka qof ahlulqur'aan ah, weli Ilaahay ah, caalim ahoo culummo ah, maalintii aad oo rabbaani ahoo muxaditha markaad dhibto ood carab ku dhibto ama ficil ku dhibtahay, waxaad ogaanaysaa qofku Ilaahay la dagaalamaya inaad tahay, Allah inuu xarbi ku ogeysiiyo ogow. Qofka sidaasaa la rabaa. Wa habata, waxaa sugnaaday fi saxiixayni, saxiixaynkii waxaa ku sugnaaday, waa Bukhaari iyo Muslime, Canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Marka saxaabiga ma uunan sheegin, laakiin ayaa Jundab ibni Cabdillaahi ayaa warinaya xadiidkaas weeyaan. Can Jundab ibni Cabdillaahi ayaa canhu can inabiyi sala allahu calay wasalam, nabiga ayuu ka wariyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, annahu qaala inuu yidhi: man salla subxa, qofka salaada subax tukadaahi, fa huwa qofkaasi fii dimmati illaahi, alle cahdigiisa iyo ballantii alleh, dimadii Ilaahay ayuu dhexdeeda ku sugan yahay. Ee falaa yadlubannakum allaahu, alle yuusan idin doonin, uusan idin dalbin, bishayin shay yuusan idinku doonin, uusan idinku dalbin, idinku raadsan wey, min dimatihi ah, cahdigiisii ah yuusan idinku raadin wey. Cid uu Ilaahay ammaankiisii geliyey oo ammaan uu siiyey qofka ku xadgudbaayey waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala inuu halaago ama ciqaabo ama la dagaalamo raadsaday weeyaan. Marka ha raadsanina baa la leeyahay. Salaada subxi marka qofkii tukado, riwaayaadka qaar waxay ku daraan fii jamaaca, riwaayada ku daran qofkii salaada subxi jamaaca ku tukadaay fa huwa fii dimmati illaah, cahdiga Ilaahay buu ku jiraa. Marka in layska ilaaliyaa la rabaa. Qof salaad subax soo tukaday waxa weeye cahdiga Ilaahay buu ku jiraayey, ballantiisii iyo dimadiisii iyo ammaankii alleh ayuu dhexdiisa ku sugan yahay. Falaa yadlubannakum allahu bishayin min dimmatihi. Arrintaas waa aragtay ummaddan dadkeena Soomaalida waa ku xadgudubnaa aad iyo aad. In masaajidka u socdaba maaragtay dhex inta loogu yimaado dharka laga furanaya, lacagtii baa laga qaadanaya, asagaa la dilaya haddii la rabo masaajidkii. Dad masaajidka ka soo baxay oo inta jamaaco soo tukada soo baxay baaba masaajiddaaba lagu ugaarsanaya. Waxaad Soomaaliya ummaddaa ka socoto, masaajidii dhexdeedii lagu ugaarsado, aan leeyahay hebel meel kale laga heli maayo, masaajidkaa laga helayaaye, maaragtay aan ku sugno, yacni halkaa inay gaarto. Marka waa dulmi weyn waay. Qofkaas Ilaahay subxaana wa tacaala qofuu la dagaalamayo wey. Qof salaad subax tukaday oo jamaaco ku tukaday qofka dhib u geysto waa qof Ilaahay subxaana wa tacaala dimadiisii ciduu ammaan siiyey ku xadgudba ayuu noqonaya wey. Xadiidkaas waxa weeyaan saxiixaynku ku sugan yahay oo Bukhaari iyo Muslim labadaba waa soo saareen buu shiikhu leeyahay weeyaan. Wa can alimaamayn aljaliilayni, labadii imaam ee lagu dayanayay xagga diinka looga dayanayay, aljaliilayni ee waaweynaa, yacni a'immadaasi waa kuwee? Kan koobaad waa Abi Xaniifa, Abi Xaniifa Nucmaan ibni Thaabit Alkuufi, iyo ka labaad oo Shaaficiyi, alimaam Abu Cabdillaahi Ashaafici, Abu Cabdillaahi Maxamed ibn Idriis Ashaafici. Labadaasi raximahum allahu tacaala, Ilaahay ha u naxariista eh labadoodee. Qaala, labadaa imaam waxay yidhaahdeen, waxaa weeye Abu Xaniifa, alimaam Abu Xaniifa iyo imaam Shaafici weeyaan. Labadooda waxay yidhaahdeen, hadalladooda ka mid ahaa: in lam yakun alculamaau wliyaaa Allahi falaysa lilahi waliyu. In lam yakun, haddaynan ahayn, alculamaau, dadka culammada ihi, wliyaa Allaahi, alle owliyadiisa haddayba ahaynba, falaysa lilaahi waliyun, alle weliba maba lehba. Haddayse dadka culammada owliyadii alle aynan ahayn, cid Ilaahay owliye ahba leeyahay maba jirta bay leeyihin. Marka macnaheedu waa maxay? Owliyadii waxay maxsuur ku tahay culummada, dadka ahlucilmiga ah ayay maxsuur ku tahay weeyaan. Marka ay ku kooban tahay yaa la yidhaahda dadka ahlucilmiga ah. Owliyada Ilaahayna waa kuwaa wey, aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna uu Ilaahay yiri wey: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Labadaas sifo, aliimaanu wattaqwaana, waxa ugu horreeya dadka Ilaahay garanayo, macrifada u leh, aqoonta u leh, diinkii iyo axaadiistii, sunnadii iyo Qur'aankii garanayo, dadkaasa ugu horeeyo weeyaan. Marka in dadka ahlucilmiga ah la iska ilaaliyo oo owliyada Ilaahay ah in la iska ilaaliyo baa la rabaa. Zaman kastana ha joogaan, inaadan aflagaadada iyo midna aadan aflagaadaynin baa lagaa rabaa wey. Wa qaala, wuxuu yidhi alimaamu alxaafidu Abulqaasim Ibnu Casaakirin, imaamkaas oo xaafidka ahaa, kunyadiisa Abulqaasim la yidhaahdo, Ibnu Casaakir, Ibnu Casaakirna la yidhaahdo, yacni waxaa la yidhaahdaa waa muxadith Shaam, Shaam muxadisiintooda ayuu ka mid ahaa. Yacni Abulqaasim Adimashqi baa la yidhaahdaa, Ashaafici ayuu ahaa, taariikhda weyn ayuuna leeyahay, wuxuuna ka mid ahaa culummadii qarnigii shanaad oo hijriga ayuu ka mid ahaa weeye. Raximahu llahu tacala, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu yidhi oo kitaabkiisa Tabyiinu Kadibi Almuftari fii ma nusiba ila alimaam Abulxasan Alashcari, kitaabkaas ayuu dhexdiisa hadalkan ku leeyahay. Wuxuu yidhi: iclam, ogow, Yaa akhii, walaalkayow, qofkayga muslimka aho walaalkayahow, ogow, wafaqana Allaahu, Ilaahay hana waafajiyo annaga iyo wa iyaaka adigaba, limardaatihi, raalli ahaanshihiisa Allahna waafajiye. Waxaad ogaataa, wajacalanaa, Allah ha naga yeelee, miman yakhshaahu, dadka asaga Alla ka cabsado Ilaahay ha naga dhige, wayattaqiihi, dadka iska ilaaliyo taqwada la yimaado ka dhowrsado Ilaahay ha naga dhige, xaqa tuqaatihi, cabsidiisa dhabtaa kuwa ka baqaahi Allah ha naga dhige. Waxaad ogaataa, yacni hadalkaa wafaqana Allahu laga soo bilaabo ilaa xaqa tuqaatihi laba sharduu kuu geliyey. Waxaa ujeeda, waxaa la yidhahdaa waa jumal muctarid wey. Wafaqana Allahu wa iyaaka, Ilaahay hana waafajiye aniga adiga, limardaatihi, raalli ahaanshihiisa hana waafajiye, wajacalanaa ha naga yeelay miman dad yakhshaahu ka cabsado, wayattaqiihi ka baqo, xaqa taqwaahu, baqidiisa dhabtahayd ka baqo Ilaahay ha naga yeele. Waxaad ogaataa ana luxuuma alculamaa'i, dadka culammada ah, ahlu cilmiga ah, hilbahoodu masmuumatun, mid sumaysan inay tahay. Yacni cirdigoodoo la gaaro, hilibkooda oo yani xan iyo qiibe iyo tacni iyo cay iyo markaad la timaadid, hilibkoodii baad cunaysaa. Maxaa yeele qiibadii maxaa lagu tilmaamay? Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan? Soo Ilaahay ma dhihin qiibadii markii laga hadlayo? Qiibada markii laga hadlayo waa adoo walaalkaayo meyda hilibkiisa cunayo kale baa laga dhigay. Xanta aad xamato ama aad wax ka sheegtahay, hilibka culummada waa masmuume, ogow, waa sumaysan yahay. Wa caadatullaahi, Alla caadadiisa iyo sunnada uu jideeyana, macluumatun, mid la garanayo wey. Maxaa lagu yaqaanaa? Fii hadki asfaari muntaqisiihim, culummada dadka nusqaamiye qadarkooda, yacni sharaftooda meel uga dhacaahi, asturkooda inuu dilaaciyo, Ilaahay ou ceebeeyo ayay arrintaasi sunnada Ilaahay ku durarsatay wey. Marka dad culamaa, dad ahlu cilmiya, ahlu xadiida, ahlu sunno ah, maalin walbaba aad tacni la daba taagan tahay ama ceebayn aad ka hadlaysid, adigana Ilahay inuusan ku asturaynin ogow. Sunnada Ilahay taasi ku durarsato, adduunka lagu fadeexaynayo qabla alaakhira, intaadan aakhiro gaarin weeye. Shiikha sidaasuu leeyahy. Wa ana man atlaqa lisaanahu, wa ana man qofkii atlaqa sii daayo, lisaanahu carabkiisa sii daayo, filculamaa'i culammada ku sii daayo, bithalbi ceebayn iyo maaragta cay oo caynayo ku sii daayo. Athalbu alcaybu baa la yidhahdaa, yacni ceebayn oo ceebaynayo ku sii daayo oo carabkiisa iska sii daaya, ibtalaahu Allahu tacaala, Allah wuxuu ku ibtaleeyaa oo ku baleeyaa qabla mowti, intuusan dhimanin ka hor, bimowti alqalbi, qalbigiisa inuu dhinto ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ku jarribaayo, ku imtixaana, kaasaa lagu imtixaana. Marka adduunka intuusan ka tegin ayaa mowtulqalbi ku dhacaa, qalbigiisa Ilaahay khayr oo dhan ka xiraa, qalbigiisaa dhinto weeyaan. Markaasuu aayaddan akhriyoo yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amri an tusiibahum fitnatun oo yusiibahum cadaabun aliim. Aayaddaa fii suurati Nuur ku jirta wey. Falyaxdar, ha iska ilaaliyeen, aladiina kuwii ha ka digtoonaadeen, yukhaalifuuna khilaafayo, can amrihi, nabiyulaahi Maxamed amarkiisa khilaafayaahi ha iska ilaaliyeen, an tusiibahum inay ku dhacdo, ay asiibto, fitnatun fitno oo ay ka mid tahay ashirku waa la yidhaahdaa. Waxaa la yidhaha mowt lqalbi, hadduu qalbiga dhintana shirkigu ku dhacaya, shirkiguu ku dhintaa, yacni maaragtay nifaaquu ku dhintaa, waxaasoo dhan buu qalbiga ku dhintaa. Aw yusiibahum, ama inuu asiibo ha iska ilaaliyeen, cadaabun cadaab, cadaabku aliimun mid waxamuujiye ah inuu asiibo ha iska ilaaliyo. Marka maanta waxaad arkaysaa dad dhallinyaro ah oo runtii macrifada ay diinka u leeyihiin ay yar tahay. Zamankeenna waa zamanu fitnaan ku jirnaa. Macrifada ay diinka u leeyihiin ay yar tahay oo dadka ahlu xadiidka ay ka baxsan laayihiin, ama cusuurtii hore ha joogeen ama hadda zamankeenaan ahlu xadiidka ha joogeen, tacni la daba taaganoo caynayo oo waxun ka sheegayo. Kuwaas marka waxaa weeye mowtulqalbi inuu ku dhacayo ba xaqiiqaha hadalka sida Ibn Casaakir uu leeyahay raximah Allahu tacala. Hada wabillahi towfiiq, sala Allah wasalam cala nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi waslm.